Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isbaanishka hambali ayaan leenahay. Waqti dambe waaye, 7 saac hadda waxay ku dhowdahay iyo wax la jiro, Soomaaliyana 8 saac ay tahay. So hambali ayaa idin leeyahay Isbaanishka oo ku guuleystay tournamentkii World Cup-ka ahaa. Ugu dambeyn Lionel Messi waxaa la yidhi xulkiisii banaanka dhigay. Reality haddii loo hadlo, diyaargarow mayse ka muuqan Argentineska, dagaal iyo buuqle meesha ku joogeen. Xaqiiq haddii loo hadlo, Isbaanishka way ciyaareen bilaaw ilaa dhammaad, way u qalmeen. Cabsi waxaa oga jirtay extra time ay dhamaado oo rigoore la aado Isbaanishka, aniga waxa isdhahay waa laga qaadi doonaa, laakiin ugu dambeyn Fernando Torres ayaa Ferran Torres gool waaliya ka dhaliyay. Weli goolka ugu dhaliyay offside laga sii dhahay. Absolutely gool kaleeto waxaa jirtay oo Nico Williams oo u dhaliyay, weliba waxaa laga diiday, xitaa VAR kuma soo celinin. Wuxuu leeyahay Mikel Merino boortieriga dilay. Marka ma fahmin, taas waa fahm waay, laakiin ugu dambeyn calaa kulli xaal taariikha meesha ka dhacay. Cubarsi oo taariikh weyn sameeyey da'yarkaani, oo waxaa waaye laba goolaad laga dhaliyay xulka World Cup-ka. Weliba qaaradda waxay kula biireen Talyaaniga iyo xul kaleeto oo ayaga oo laba gool kaliya dhaliyay World Cup-ka qaaday. Marka taariikh weyn ayay sameyn. Rodri oo ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa muxuu ahaay World Cup-ka oo la siiyey. Sidoo kale Cubarsi da'yarka ugu fiicnaa waa la siiyey. Boortieriga Isbaanishka qaatay. Wax walbaba finaalka Isbaanishka kulli aruursadeen, wixii dhan wax ay reebteen ma lahan Isbaanishka. So ciyaar bilaabatay dhammaad ilaa iyo extra time la aaday, waqtigii dambe 14 daqiiqo dhiman tahayna gool laga dhaliyay. Messi cawada xulkiisa wuu iska dhex taagnaa, weliba on shoot on target ma sameynin, wax ay sameeyeen cawada ma lahan. Weliba Enzo Fernandez ayaaba roose qaatay, weliba jaalihii hore uu qaadanaya wuxuu ku qaatay jaallo uu qalad uu ku galo ku qaatay. Tanna waxaa waaye mid ayuu taageliyay, weliba asigoo speed ku socda kubadaas iska dhaafi karay, weliba jaallo uu qabay roosoo qaatay. Weliba Gavi waxaa arkayaa luuq lagu haysto. Argentina xulkii ugu xumaa waaye xaqiiqada laga hadlo World Cup-kan, anigoo cidda mucaaradeynin, laakiin World Cup hadduu qaadi lahaa laba xul, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Argentina, waa labada xul ugu xun waa hadday qaadi lahaayeen. Argentina waa ciyaartooyda, playerkooda dibishi maxaa leeyahay, akhlaaq dhan ma lahan. Ciyaartooyda Argentina dhammaan wax akhlaaqa ma lahan, kubad ma dheelayaan, dagaalay u socdaan, waxay u socdaan ilaa aaminka lama yaqaan. Kubadda maanta safe waaye, badbaado gacme ayay Isbaanishka badbaadiyeen. Ma ogtahay taariikhdu laba jeer ayay soo laabatay, marka labama soo laabanin oo Isbaanishka gudihiisa waaye. Isbaanishka World Cupka ay qaadayeen player Barcelona gool dhaliyay, haddana player Barcelona gool dhaliyay, weliba waqtiga dhammaadka ah. Ma sheegi kartaa playerkaas? Anaa kuu sheegaya, Andres Iniesta ayaa dhaliyay goolka guusha ahayd ee Baasho ee muxuu ahay ay ku qaadeen Isbaanishka. Haddana Ferran Torres ayaa dhaliyay goolka guusha ahayd ay ku qaadeen muxuu ahaa World Cupka. Taariikhdaasi Barcelona ayaa ciyaartooyda loo diiwaangelinaya, ciyaartooy Barcelona ah ayaa mar walba gacanta usoo gelinaya World Cupkan socdo. What the hell, what is the match? Match oo Argentina wax ay usoo galeen la aqoonin waaye. Wax walba waxay ahaayeen 0-0-0-0. Xulkii u qalmay ayaa ku guuleystay. Calaa kulli xaal warbiyaa ku daalin. Argentina maysan u qalmin inay qaadaan World Cupkan, laakiin Isbaanishka way u qalmeen. Laakiin dood kalaa taagan, Rodri miyaa u qalmay laacibka ugu fiicnaa ee Ballon d'Or, asiga la ogyahay Mbappe inuu sideed gool dhaliyay, afar gool la caawiyey? So waxaa waaye wax walba waa isku soo dhammaadeen. Hambalyaa leeyahay Isbaanishka. Ugu dambeeya taa muuqaalka laga garay haddaa aragto noo sheegaray. Mahadsanid.